Jab xooggan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu gaarsiiyay dagaal xooggan ay saakay ku soo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dowladda Soomaaliya ee si rasmi ah kaga hadashay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa jilbaha aastay sida aan wararka ku helayno, iyagoona iska celiyay dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday. Meydadkooda ayaa lagu soo bandhigayaa deegaanka Wargaadhi ee gobolkaasi. Xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, khasaaraha rasmiga ah ee gaaray iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dagaalkaasi ka hadlay waan soo gudbin doonaa haddii eebbaweyne laga helo. Koorso muuqaalka like saar oo subscribe saar bartaan oo kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah. Mahadsanid. Deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saakay waxay kusoo qaadeen weerar xooggan oo ku bilowday qaraxyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaana deegaankaas isku dayay in ay iskaga difaacaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ugu dambeyntiina, sida xogaha aan ku helayno, dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay waa laga guuleystay dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, jab xooggan ayaana la gaarsiiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya faafinteeda rasmiga ah iyo warbaahinta qaranka ay ku baahisay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana waxaa lasoo wariyey in kolkii hore ay gudaha u galeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ugu dambeyntii laga saaray. Meydadkii ugu faraha badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana deegaanka Wargaadhi saacadaha soo aadan ay doonayaan inay kusoo bandhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah, si la mid ah dagaalkii Baydhabo ka dhacay Khamiisii aanu kasoo gudubnay. Deegaanka istaraatiijiga ah ee Wargaadhi waxaa deegaameeyey ciidamada kumaandooska ee Danab, waxayna dhacdaa bariga dhexe ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo xuduud la ah deegaanada kale ah ee istaraatiijiga ah sida deegaanka Xasan Geedi, Maxaa Siciid, Nuur Dugle, Cadaalaxey iyo Masaajid Cali Gaduud oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi ayaana ah deegaan marin oo muhiim u ah isku xirka iyo isku socodka dhammaan madaxda dowladda, kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ee dhanka xeebta bariga ee gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, taas oo ka dhigan in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kale haddii halkaasi ay la wareegi lahaayeen ay kala jari lahaayeen degmooyinka Cadalle, Ceeldheer, Masagaway iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa horay waxay u jartay isku socodkii iyo saadkii sahaydii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii deegaanka ee mari jiray Masaajid Cali Gaduud loona marsiin jiray ciidamadeeda kala joogay degmooyinka Masagaway iyo Ceeldheer, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka istaraatiijiga ah ee Masaajid Cali Gaduud ee dhaca caloosha gobolka Shabeellaha Dhexe kal hore. Balse warka saaka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe Wargaadhi ayaa waxa uu yahay mid ay ku farxayaan shacabka Soomaaliyeed iyo mid u wanaagsan dhagaha madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaana halkaasi lagaga adkaaday, iyagoo intii nolosha ku badbaaday Shabaab weerarka soo qaaday ee dib u laabteen, intii kalena lagu dilay oo meydadkooda lasoo bandhigi doono. Dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah ayay dagaalkan kaga hadashay, iyadoona sheegtay in saacadaha soo aadan si rasmi ah kaga hadli doonto khasaaraha soo gaaray dhankeeda iyo khasaaraha xooggan ee gaarsiisay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dagaalkan ka hadlay, isagoona u hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan Masaajid Cali Gaduud gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi. Odowaa Yuusuf Raage ayaana ciidamadaas ku dhiirigeliyey dadaalkooda, wuxuuna ku tilmaamay geesiyaal qaran oo iska difaacay heeryada gumaysiga dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab maalmaha Arbacada iyo Khamiista waa maalmaha ay ugu jecel yihiin ee weerarada soo qaadaan, balse laba Khamiis oo isku xigta waxay la kulmayaan jabkii ugu xoogganaa. Khamiistii aanu kasoo gudubnay Daynuunay weerar ay kusoo qaadeen Baydhabo ayaa meydadkooda lagu soo bandhigay, khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey. Khamiistaana Wargaadhi ayay weerar kusoo qaadeen, jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey sida xogahan ku helayno, meydadkoodana saacadaha soo aadan ayay soo bandhigayaan deegaanka Wargaadhi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee ku sugan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta ugu badan weeraradooda waxa ay yihiin kuwo ay ka dhashaan khasaare kala duwan. Qorshahooda ugu weynna waxay ahayd in saakay gacanta ay ku dhigaan deegaanka Wargaadhi.
Wallahi weerar qarax ku bilowday soo qaadeen oo se la jibiyo, waa jabeen nimanka beriga, waa meydkooda salax meesha. Laakiin inta anteenada shaqaynaysa meesha waa.
Ay sheeg waa ku jabeen, laakiin hadda marka waxay soo laabteena la yidhi anteenadana waa la waayay kadib. Iyo adiga waa militarigaas iyo jooga iyo deegaanka ma wax kala joogo mama kuma base weyn ku yili iyo iyagoo youtuber dhahay oo arka, laakiin base weyn kuma alle base weyn aad baa loo ah. Koowaad waa la jibiyey, rici labaad laakiin wax bixina kama hayno ilaa iyo hadda. Iga banaanka biledka banaankiisa maahane gudaha warka lagama hayo ilaa iyo hadda. Wax hadda la dhihi karo qof hebelaa dhimatay saaxiibkayga ma jirto. Haddii hadal mala awaal la isgelayo waa gooni mogta.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar, subscribe saar, bartana kusoo biirsi aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Mahadsanidin.